Alright guys.
A few moments later.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawo YouTube channelkayga. Waa aniga Raxma. Maanta guys, waxaa idin duubayaa maalin aan rabo inaan soomo. Guys, ilaa hadda maalin iska gudin soonkii oo Ramadaanka. Hadda oo saacad waxay tahay 10 saac iyo 22 waaye oo subaxnimo. Hadda soo kacay, waxaan rabaa inaan qolka hadaagsado, kadibna aan cuno saxuur. Kadib waxaa rabaa inaan gymka aado insha Allah. Guys, 2 maalin bas ay hartay. I don't know why labada maalin aan ugu caajisooyo inaan iska gudo. So waxaana maanta I have to fast, wax walba hadday dhacaan. Maxaa yeelay Ramadaanka insha Allah waxaa ka dhiman 34 maalin miya meelahaas aa ka dhiman, mise 40 maalin miya, I don't know. Adiga less than 2 months aa ka dhiman. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad. Anigana ma jecliyo Ramadaanka in lagu gaaro anoo wax Ramadaan lagu leeyahay oo horeeto. So markaad maanta waxaa rabaa inaan iska khaleeyo labada maalin oo idhaaftay soonkaad lasoo dhaafaya 2025-ta. I'm so tired, you guys, but alxamdulilah xalata hurdo fiican waan helay. Guys, update. Hadda waxaa soo dugtay tahajud aa soo dugtay mise salaatu leyl. Hadda marka waxaa rabaa inaan jikada aan galo, cuntadeeda oo suxuurta aan diyaarsado. Guys, baa ma sheegay, baahi ima hayso. Okay, ani inta waxaa bilaabay baahi, yacni inay i qabato way adag tahay. Sida keli baahi ii qaban karto waxaa lee waaye haddii oo dhaqdhaqaaq fara badan aan sameeyo ba. Alxamdulilah, hadda saacad waxaa la maroyaa 11 saac waaye oo subaxnimo waaye. So hadda jikada galeynaa keena. Yeah, that would be all. Alright guys, so maasha soo gatay. You guys, I know hadda aadaanka waxaa ka dhiman 7 daqiiqa ka dhiman. Maashaa soo gatay. I was like, cuntada hadday aa soo samaystay waa cuni waaye, you guys, like waa cuni waaye oo kaliya waxaa ka cunay chicken kale ka cunay bis. So waxaan dhahay I have to get maashaha. So maashahana soo gatay. Hadda maashahana cawaa markii oo la gaaro fajarka waa dukanaa, quraan akhrisanaa, kadibna waxyar waa seexanaa. Maxaa yeelay hadda marawi inaad gym aado, especially anoo oo dharagsan. Aan ma jecli inaad gym aado, you guys. So yeah. Waxaan rajeynaya guys inay maqloosaa, laakiin hadda guriga soo baxay, waxaa soo aaday gymka. Waxaa dhahay I have to go, you guys. I don't know, maanta dhan waxaa isku dayay inaan ku noqsado hurdada markaan dugtay kadib, laakiin waa ku noqon waaye, you guys. Hadda saacad waxa waaye 3 saac iyo bar waaye. Waa soo labistay, waxaa soo diya waay kaamiradii wali leexanayso. Alright guys, update. Gymka waan kasoo baxay.
Xaafadda aadaa, shower qaadanaa, وبعدين waxaa sameynayaa shaqadii oo marketingka, but I'm not sure, you guys. Laakiin inaa waxaa rabaa adeega aado cawd, waxaa rabaa inaan karsado yani afur oo kala kacsan, tamaam, insha Allah. Waxaa rabaa afur yar oo kala kacsan inaan karsado, 'cause waa inaad waa soomana. Laakiin guys, baa masheega, hadda waxaa la marayaa 5 saac iyo 46 oo waxa waaye oo subaxnimo waaye. Ilaa hadda wax baahi ima hayo, so yeah, so far so good. Laakiin and also waxaa rabaa inaan aado yani basementiga oo xaafadeena. Waxaa rabaa in aan isku diyaariyo safarkayga. Safarkayga hadda waxaa ka dhiman 18 maalin ka dhiman, hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. So marka waxaa rabaa hadda inaan alaabahayga, alaab badan ayaa aan ka tirsaday Shein iyo TikTok, waxaa jiraan oo ii imaaday ilaa hadda aan furfurin. Maxaa yeelay qolkayga gadaal haddaa idin tuso sida package u buuxo, guys, waa yaayos. Intaas waxaa yaala oo package eh, haddana kuwo badan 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 way sii maqan yihiin, tamaam. So marka waxaa rabaa in aan boorsado hoos aan kasoo baxbaxsado oo wax walba oo lii keenay oo ii keenay Shein iyo TikTok, waxaa rabaa in aan boorsada hadda aan kusii rurido, insha Allah. Soo socod wanaagsan. Okay, you guys, update. Hadda saacadda waxa waaye 4:24 saac oo daqiiqo waaye. Afurka waxaa ka dhiman think 25 daqiiqo camalaa ka dhiman. So hadda waxaa rabaa inaan afurka aan siyaarsado. Waxaa rabaa aan isku sii diyaariyaa rabaa afurka. Haddaa marka gymka aan kasoo noqday oo kaliya shower aa qaatay, kadibna waxaa dugtay duhur. Wax kale ma sameyn, you guys, waa jiiftay. Haddaa soo kacay, waxaa dugtay casaraa dugtay. Kadib hadda waxaa rabaa inaan afurkayga wixiyga aan diyaarsado. So maanta waxay ahayd maalinta ugu horreysay abid aan waxba sameyn, you guys, like because of I don't have any work. Also iska fiican tahay sometimes inaa qaadatid nasiino. Every day maahan yani inaa holle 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 asma siino. So haddaa I think waxaan idin dhahay, waxaa laga yaabaa inaan suuq aado oo aan soo adeego, laakiin guys, suuq ma aadin because of aniga waxaa jeclahay maalinta ay tahay Jimcada inaan adeegayga o dhan aan soo gato. Maantana waa Khamiis. Marka hadda yani maadaama haday adeeg aan aadin, hadda waxaa ku afuri doonaa canjeero. Waxaa arkaya hadda markii oo jikada aan galay ayaa waxaa arkay in abaayo ay sameysatay, arkay canjeero. So canjeeradaas duwanaa iyo waxaa cunaya chicken, and also waxaa cuni doona, of course, yani timir. Markii oo aad iska furaysid Ramadaanka mise soonka, of course waa inaad cuntaa timir, right? Guys, canjeerada waa tanaa, laakiin sidii aan rabay kuma soo bixin. Ma aqaan birta maxaa khaldan, canjeerada maxaa khaldan, ma ogi. So hadda waxaa rabaa inaan saddexda xabo aan ku cuno, kow, labo, saddex xabo aan ku cunaa. And then also intana already waxaa ku cunay timirtana, ayadana already waa cunay. So yeah, and also of course biyahayga, maxaa yeele oona ahaa, you guys. So intaana soo cunaa, kadib waa soo noqonaynaa. Alright guys, cuntadeeda waa soo cunay. Guys, waa kuxumaa cuntada markaa cunayay idima duubin, maxaa yeelay meesha cuntada lagu cuno hooyaa fadhiso. Ma jecli marka hooyo fadhiso, aabbo oo kaleeto wax ku duubo meesha oo cuntada oo lagu cuno. So hadda cuntada waa soo cunay, waxaan soo dugtay maqrib. Hadda waxaa rabaa video inta kusoo xiro, maadaama aan saakay ilaa hadda aan idin watwato. Okay, waxaan rajeynayaa videogaani inaa wax badan ka faa'iideen. Gabar haddaad tahay, videogaani ha kuu noqdo xasuusin oo xasuusinayso inaad iska gusid mise aad iska qaleysid soonkii lagugu lahaa, insha Allah. Soonka keli waxaa ka dhiman hal bil iyo half aa ka dhiman. So intaa kulmin video noocan oo kale, waxaan leeyahay maca salaama, bye bye.